Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta haddii la yidhahdo waxaan duubi doonaa insha Allahu tacaala overview yar ee ku saabsan habka macadka uu u bixiyo maadada research methodology-ga. Kadib markii su-aalo badan ee ka imaatay dhanka ardada, waxaan sameyn doonaa in yar. Kow horta, sida caadiga macadku wuxuu sameeyaa ilaa iyo saddex koorso waxyaabaha la xiriira oo kala ah research methodology-ga iyo data analysis waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale wuxuu bixiyaa waxa loo yaqaano project management-ga, sidoo kale monitoring and evaluation. Laakiin ujeedkeena guud maanta wuxuu yahay Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center markii la joogo, sidee buu mataqaanaa u sameeyaa waxa loo yaqaano koorsada research methodology-ga. Marka su-aalaha ugu muhiimsan waxay dul hoganayeen maaragtahay syllabuska. So marka sidaa ayaan syllabuska halkan usoo gelinay iyo waqtiga iyo sida uu baxo maadada. Sida caadiga ah waxay leedahay concept, waxay leedahay theory badan, waxay leedahay mataqaanahay practice. So marka macadka wuxuu isugu daraa labadaba, conceptiga iyo wuxuu isku daraa mataqaanaa iyo practice-ka. Laakiin waqtiga maadaama uu gaaban yahay oo ardadu maaragtahay waqtiga ay qaadanayaan ay tahay keliya bil, gadaalna aan ka arki doona haddii la yidhahdo 4 week, waxaan ugu talagalnay in aan focus gareyno oo aan ka bilowno ama si toosa aan u galno waxa loo yaqaano practice-ka. Wax walba ee markaa theoretical ah ee loo baahdo ama concept ee loo baahdana as research ahaana aan maaragta markaa aan dib uga sii uga cover gareyno intii markaa aan dul taaganaha topiga markaa looga baahan yahay conceptiga, insha Allahu tacaala. So marka ugu horeyso oo classka ugu horeeya oo la qaadanayo, inkastoo aan sameyn doono haddii la yidhaahdo afarta week iyo koorsooyinka sida loo kala qaadanayo aan soo geli doono halkan, haddana marka ugu horeyso wuxuu ka bilaabanayaa sida loo sameeyo ama loo doorto topic research ah oo weliba ku habboon qofka, sababtoo ah programyo kala duwan iyo waxaa la kala dhigtaa mataqaanaahay jaamacado kala duwan, sidoo kale iyo levelo kala duwan weliba. Sidoo kale waxaan xijinaynaa inaan sameyno chapter 1 iyo 2 iyo 3 oo si toosa hortaada loogu sameynayo. For example, topicgii la doortay ayaa waxaan ka sameynaynaa chapter 1 qeybihiisi kala duwanaa mid mid, insha Allahu tacaala. Inta uu ku baxayana waa arkaynaa waqtiga. Two ayaan ka sameynaynaa haddana, deetana three. Halkaa marka waxaa ku baxayo waxaa loo yaqaano proposal. Keliya waxaa ka dhiman inaan sameyno referencegii oo aan datadii aan soo qaadanayno one iyo two iyo three ba inaan reference garayno, kadibna aan u sameyno content table oo by auto ah, ugu dambeystiina aan questionnaire-kii sameyno iyo cover page-kii, intaasna aan proposalkii ku xirno. Okay, then qaybta afraad waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala data collection, inagoo sameynayno by online ku sameynayno haddii la yidhaahdo, iyadoo faahfaahsanna dib aan ka galaynaa. Marka xigo waxaan develop garaynaynaa ama aan sameynaynaa chapter 4 iyo 5, anagoo isticmaalayno questionnaire-kii aan online kusoo aruurinay, datadii aan kusoo aruurinay, inagoo maaragta intaan degsano kadibna aan geynayno appkii loogu talagalay inaan ku analyze gareyno, deetana aan analysinkii four ka sameynayno, ugu dambeystiina aan five-kii develop garaynayno. Pointiga ugu dambeeyo waa waxyaaba others aan isku dhahnay, maadaama ay aad u badan yihiin oo intaana xataa ay kasii badan yihiin. Waxaa kamid ah abstractigii oo ah buugga executive summarygiisii oo chapter one-ka laga kormariyo, laakiin buugga markuu dhamaado uun baa la diyaarin karaa. Sidoo kale page numberskii oo loo kala jebinayay maxay qaabkii kala ahaa romanki iyo maaragtahay nambaradii caadiga ah ee Arabic letterska ahaa. Waxyaabaha hordhacayaasha ah sida mataqaanaahay approvalskii, paper mataqaana waxa loo yaqaano ama approval sheet, sidoo kale indicationskii, acknowledgementigii iyo waxyaabaha lamidka ah sida table list tableski, figureski iyo waxyaabaha oo idil. Ugu dambeystiina appendiceski ama maaragta waxyaabaha lifaaqayaasha gadaal laga raacsiiyo one, two iyo three ilaa iyo guidelinekaaga sida uu dhigayo in wax uu lagaa tuso insha Allahu tacaala. Waqtiga marka waqtiga uu baxayana haddii la yidhaahdo, waxaad chance haysataa inaad saddexdan qaab aad uga faa'iidaysato research methodology-ga oo practice-ka uu bixiyo macadka. Marka koowaad, inaad uga faa'iidaysato live session ah ee online, sida caadigaana baxo 2 saac oo habeenimo, iyo inaad uga faa'iidaysato qaab class discussion ah oo baxa laba waqti. Bil walba laba waqti ayuu baxaa, waa 2da PM oo bacda duhur ah iyo 4 PM oo bacda alcasr ah. Waa class discussion, numberka qaadanaya waa dad cayiman oo mataqaanaa number badan ma la qaabilo. Labadaas waqti ayuuna available yahay, bil walbana wuu bilowdaa. Okay, maadaama 4 week uu ku salaysan yahay, dib aana ka arki doonaa sida ugu salaysan yahay haddii la yidhaahdo.
Qaybta saddexaad ee maarata aad uga faa'iideysan karto research methodology-ga uu bixiyo macadka Banaadir Research waxa weeyaan full package inaad hal mar iibsato, oo for example ka kooban muuqaaladii oo duuban, templateydii laga sameeyey, sababtoo markii la sameynayo muuqaalka topic sidee loo doortaa, syllabuskii aan kor kusoo sheegnay ayaa la cover gareeyey dhammaantood. So marka templatekii ka sameysmay oo chapter one-kii, two-gii, three-gii, referencing sidii loo wixii oo idiloo isla socdo iyo applicationadii ayaa halkaa ku helaysaa. Sidoo kale waxaa kamid a waxyaabaha helaysa documentiyadii la xiriiray ee researchka guud iyo slideskii la isticmaalay, oo weliba uu kamid yahay sample ama template ah slidekii la diyaariyey markii la sameynayey presentationka ama slide presentationkii ama definitionka sida loo yaqaano. Okay, marka waxaan tagaynaa hal mar 4 week in lagu qaadanayo ayaan sheegnay maadada research methodologyga markii la joogo Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Now marka waxaan sameynaynaa haddii la yidhaha afarta week iyo sida uu kala baxo. Horta afarta week waxaan uga dhignay in aanu qofku maarata waqtiga uusan si aad ugu dheeraanin. Lambar labo, waxaan kaloo aan sababta u sameyna ay ahayd in maaragta ardadu itusi taabsi ay in yar ay ku helaan, maadaama xooga ay ku yar adagtahay qofka inuu sidii jaamacaddii uu soo xaadiro macad 2 bil 3 bilaa loo sameynaa la yihahdo. Inkastoo researchka keliya ay tan tahay, laakiin project managementiga iyo monitoring evaluationka caadiyan waxaan bixinaa mataqaana wax loo yaqaano diblomooyin, laakiin kan waa training oo keliya. Then marka chapterka wuxuu leeyahay research methodologyga 4 week. Weeka koowaad waxaa lagu qaadanayaa syllabuska, then weeka labaad, weeka saddexaad, weeka afaraad. Okay, waxaan rajeynayaa asxaabtii soo warsatay inay maaragta halkan ka heli doonaan su-aal walba isoo weydiiyeen. Ko weeka koowaad waxaan sameynaynaa, ko waxaa lagu baranayaa sida loo sameeyo ama loo doorto research topiga. Then maalinta ugu horeyso markii aad cashirkaa qaadato iyo wax walba conceptiga la xiriiro, sida topic loo diyaariyana aad iyo meelaha laga diyaariyo iyo sida loo develop gareeyo iyo wax walba consultation oo la socdo markii aad heshid, topicna aan wada develop gareysano aan wada leenahay, sababtoo ah macadka markii maaragta wuxuu ku saleeyaa classka socdo, ama live session ha ahaado ama ha ahaado packageki ama ma ahaado ha ahaado class discussionka topicgaa la dooranaa, topicgaa la doortay ayaana buugga laga sameynaya. Adigana markaa waxaad samayn doontaa assessment ahaan si lagu qiimeeyo shahaadadan aad xaq ugu yeelato in adiguna aad soo samayso waxa loo yaqaano sidii macalinku u maray adigoo marayo inaad maaragtaa soo samaysid oo itus taabsi, maadaama lagu baray adiguna aad waddadii soo marto. So marka topicgaa aan dooranay ayaan chapter one ka sameynaynaa syllabuskiisaan kala duwan haddii la yidhaahdo. Then weeka labaadna waxaa la sameynayaa keliya labada howlood baa la qabanaya weeka koowaad, oo ah topic doorashadii, inaad topic dooran kartid iyo inaad chapter one samey kartid oo dhammaystiran. Weeka labaad haddii la yidhaahdo, sababta aan sidaa u dhahaynana waxay tahay ilaa 4 maalin ayuu ka kooban yahay weeka koowaad, sababtoo 4 week ayaan dhahnay, week walbana wuxuu ka kooban yahay sida caadiga ah afar maalin. Afartaa maalin marka ayaa lagu cover garaynayaa weeka koowaad syllabuskiisa. Weeka labaad ayaa noo xigo. Weeka labaad waxaan ku qaadanaynaa chapter two oo leh intaan oo syllabus ama maaragta meelahan kala duwan aan ka eegayno sida caadiga macadka guidelinekiisa. Sidoo kale chapter three ayadoo laga eegayo qaybahan kala duwan haddii la yidhaahdo ilaa iyo. Sidoo kale waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano reference isla weeka labaad. Waxaana referencega ku sameynaa sida caadiga Mendeley Desktop annagoo isticmaalayno. Waxaana lagu tusi doonaa APA style ama American Psychological Association wax loo yaqaano styleka loo yaqaano iyo IEEE iyo Harvard iyo waxyaabaha lamidka. Kuwa kale marka waa lagu tusaya, laakiin waxaan isticmaalaynaa styleka APA loo yaqaano. Sidoo kale weeka labaad waxaa kamid a content tableka ama table of contentska. Waxaana ku sameyn doonaa by auto click, oo for example buugga u aragtay markii maaragtay click la siiyo waxaa la rabaa inuu ku geeyo pageka uu ku qoran yahay qoraalka. Then questionnaire ayaan maaragtay isla weeka afraad kamid a waxyaabaha develop garaynayno, anagoo chapter two-gii aan diyaarinay kasoo develop garaynayno, kadibna cover pageka ayaan sameynaynaa si proposalka oo halkaa noogu xirmo. Waxaa noo xigo weeka saddexaad ayaa halkaa nooga bilaabanayo. Intaana marka waxaa lagu cover garaynaa sidoo kale 4 maalin, iyadoo maaragtahay la tixgelinayo maaragta codsiyadii guud ee ardada. Sidoo kale weeka xiga ee afraad waxaan I mean saddexaad waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano questionnaire-kii aan soo develop garaynay ayaa waxaan sameynaynaa inaan geyno, inaan soo aruurino datadiisii inagoo isticmaalayno hab online ah. So marka habkan waa hab cusub oo maaragta topican waa topic cusub. Sida caadiga manual ayaan ugu samayn jirnay, laakiin labadii class, I mean labada bile ugu dambeysay, waxaan kusoo kordhinay in data collectionka lagu sameeyo online, oo for example link la abuuro annagoo Google Form isticmaalayno, applicationo badan oo la isticmaalana way jiraan. Kadib questionnaire-keeni ku set garaynayno, ku shubayno, dinna linkigaa share garaynayno si noogala soo jawaabo.
Sidoo kale isla intaan share garaynayno gudaheedana aan manage garayno. For example, in qofkii waxaa kamid ah waxyaabaha manageka laga sameynayo, haddii sample sizekaaga uu yahay 100 qofood oo kale, inaad usii sheegto 100 qofood markuu gaaro inuu asiga isjoojiyo, haddii kalena dadkii maaragtay inaad iska sii wadid ayaa dhici doonto oo xadkii uu dhaafo. Ugu dambaystiina waxaan sameynaynaa inaan download garayno filekaas, kadibna aan SPSS keena geysano oon ku furno, halkaana aan ka bilowno waxa loo yaqaano chapter four keeni. So marka chapter fourka iyo data collectionkii by online ah intaba waxaa lagu soo sameynaa wiigeena saddexaad. Wiigeena shanaad, insha Allahu tacaala, waxaan sameynaynaa chapter five oo ka kooban qaybahan kala duwan ilaa saddexdan qaybood. Ugu dambaystiina waxaan sameyn doonaa, insha Allahu tacala, waxyaabihii kale ee otherska aan ku sheegnay ee qodobkii lixaad ahaa, grammarka inaan saxno, sababtoo ah proposalkii waxaa weeyaan grammar future ayuu ku qoran yahay. Labadii chapter oo dambena aan raacsiino, summarygii aan sameyno, abstractigii, cover pagekii hore u sameynay laakiin haddaana sameyn aan dib ugu celino, approval sheetkii, approval panelkii aan soo sameyno. Inkastoo in Soomaaliya markii la joogo badan approval panel aysan lahayn jaamacadaha, laakiin insha Allahu tacaala waan sameynaynaa. Declarationkii ama dedicationkiina halka aan ku sameyno, then acknowledgementigii iyo mahadcelintii halka aan ku sameyno, then sii raacino waxa loo yaqaano list of tables iyo figureskii ku jira buuggaaga inaad maarata kor kusoo listi garayso, mid walboo kamidana markii click lagu siiyo uu ku geyn karo. Then page numberskii sida aan kor kusoo sheegnay aan mataqana halkan ku sameyno isagoo leh page breaka, thenna slidekii qofka uu difaacan lahaa ama uu present garayn lahaa si fudud aan u dhahno oo halkaa ku sameeyo. Ugu dambaystiina appendiceska iyo waxyaabihii kale la xiriirayna aan sii raacino, insha Allahu tacaala. So marka inta aad baranaysid maaragtahay koorsadan, waxaa isugu mataqaana isku qaadan doonta haddii la yidhaha conceptigii iyo technicalkii guud, adigoo sida hadda aad arkaysaba step by step u marayo topicyadan, waqtiguna uu aad u kooban yahay, insha Allahu tacala, oo aadan ku caajisi doonin. Waxaa taa ku dheer haddii la yidhahdo wax walba oo computer skills la xiriira in aan isku dayno inaan by auto ka dhigno oo maaragtahay qaabka ugu casrisan ee loo sameyn karo, annagoo isticmaalayno isla Wordkeena, innagoo isticmaalayno applicationada kala duwan, annagoo isticmaal inaan wixii ka dhigno wax maaragta mataqaanaa aad professional u ah haddii la yidhahdo. Asxaabtii hore u aragtay ee galaasadeena qaadatana, ama online ha ahaadaano ama soo xaadiris ha ahaadaane, waxaan rajeynayaa inay aad maaragtahay ay hore ugu qanceen. Marka waxaan filayaa intaa inay nooga filan tahay. Saddexdaa galaasi kala duwan ayaadna midka aad doonto, insha Allahu tacaala, aad soo codsan kartaa. Qaybtan class discussionka marka sida caadiga ah waxaa weeyaan bishii laba mar ayay qabsantaa. Qaybtan oo online class mataqaana oo live sessionka ahna waxaa weeyaan bishii hal mar ayay qabsantaa, oo 2 saac oo habeenimo ayaa classkan la galaa. Dadka xoogaa yara mashquulsan maalintii ayaa loogu talagalay. Qaybtan kale ee full packageka xilli walba ayay available tahay, sababtoo waa muuqaal diyaarsan oo qofkii lagu wareejinayo lebis. Classka sida caadiga waxaa lagu qaataa qaybta online-ka ah. Waxaan ku qaadanaa Google Meeting, wuxuuna socdaa 2 saac ilaa iyo 3 saac iyo bar. Hal saac iyo bar ayaa caadiyan lagu qaataa ilaa iyo 2 saac markii uu ugu bato. Waxaa weeyaan Telegram ayaana sida caadiga ku wada meet garaynaa, laakiin appka aan isticmaalno ama maaragtahay aan live session ku galnaa waa Google Meeting. Waxaa kusoo haray class discussionka, si toos xafiiska loo yimaadaa. Marka waxaad codsan kartaa labadan class midka aad doonaysid. Bil walbana hal mar ayay dhammaantood bilowdaan labadan qaybood hore, ama online ha ahaado ama xaadiris ahaato class discussionka. Waxaan rajeynaa marka wixii kaloo su'aala haddii la yidhaahdo aad maaragta danaynaysaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa numberkeena caadiga ah oo aad ka arki doontaan pagekeena Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Waxaan rajeynayaa inaad aad ii fahanteen. Haddii la yidhahdana halkan ayaan iskala sii socon doonaa wax walba oo maaragtahay muhiim u ah maadadan iyo labada mataqaanaa topicga kale ee macadku uu maaragta bixiyo, insha Allahu tacaala inuu idinkaa qabtiro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.